Xeebaha badda dheer kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha badda dheer kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wax soo saarka oo aad ka daawanaysaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka waxaa noogu marti ah guddoomiye ka mid ah guddoomiyaasha ururada dhalinyarada oo ka jira dalka. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka wax soo saarka. Ugu horeyn, waxaa inooga warantaa sooyaalkaaga oo kooban.
Aad iyo aad aa ugu dhawahay SNTV, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Siciid Isaaq Axmed, waxaana ahay guddoomiye kamid ah guddoomiyaasha ururada ka jira gobol dalka. Magaca ururka waxaa la dhahaa Ururka Mideynta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waayahay guddoomiye, waxaa si kooban inooga warantaa, noola wadaagtaa warbixin ku saabsan ururka iyo ujeedooyinka loo aasaasay ururka guddoomiyaha ka tahay iyo ujeedooyinka loo aasaasay.
Waa mahadsantihiin. Ururka guddoomiyaha ka ahay waxaa loo aasaasay dhowr ujeedo. Ujeedooyinkiisa inta laguma soo koobi karo, hal barnaamij laguma soo koobi karo, waa ujeedo badan yahay. Haddaan qaar ka taataabto se, waxaan ururka u aasaasnay in la mideeyo dhalinyarta Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed in ay midoobaan. Dhalinyaro midaysan aa wadanka wax ka bedeli karto, dhalinyaro midaysan aa wax walba wax ka bedeli karto. Markaa aragnay dhalinyartii oo aan midaysnayn oo midnimo dhalinyaro in loo baahan yahay, markaa aragnay aan aasaasnay ururkan in la mideeyo, la sameeyo si loo mideeyo dhalinyarta Soomaaliyeed.
Waa tahay guddoomiye, waa ujeedooyinka loo aasaasay oo kuwaasa. Bal waxa ay weli nooga warantaa bal ururka qaab dhismeedkiisa iyo sida uu shaqeeyo iyo warbixin ku saabsan ururka guddoomiyaha ka tahay, goorme xilliga la aasaasay iyo warbixin kooban.
Ururka waxaa la aasaasay 2017-kii. Muddo dhowr sana uu shaqeynaya ilaa sanadkan 2022-ka ku jirno. Waxa uu qabtana waa midnimada, isdhexgalka arrimaha bulshada, caawinta dadka danta yar. Intaas ayuu qabtaa. Waxaan la aasaasay 2017-kii.
Waa tahay, structure ahaan adiga guddoomiyaha ka tahay, ma jiraan xubno kale ee uu leeyahay ururku?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad xasuustaa ama aad ogtahayba in urur kastoo la dhiso inuu leeyahay xubno. Way jiraan xubnooyin badanaa leenahay. Xubnaha ururka way dhisan yihiin, muddada dhowrkaa sanaana way shaqeynayaan, dadaalkana meeshiisu ka socdaa.
Waa tahay guddoomiye, ujeedooyinkaas aa inoo sheegtay ee loo aas-aasay ururka, maxaa ka hirgalay, maxaase weli caqabadaha oo jira aan hirgelin?
Wallahi caqabaduhu waa iska badan yihiin, inta hirgasheen waa iska badan yihiin. Horta intaana qabanin ama intaana qabanay wax hal meel lagu soo koobi kara maaha. Barnaamijyo waaweyn oo dhalinyarta iyo lagu soo bandhigayo bilicda dalka aan qabanay. Waxaanu qabanay caawin fara badan oo dad masaakiin ah u fidinay. Waxaa kaloo jirtay in aan sameyno kulamo isdhexgal oo dhalinyarta ah, kulamo lagu soo bandhigayo deegaanka iyo bilicdiisa dalka inaan sameynay.
Waa tahay guddoomiye, ururkiina ma urur dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan u furan miyaa, ma urur gobol gooniya kasoo jeeda miyaa? Bal bulshada Soomaaliyeed ee ku daawaneysa waxaa uga warantaa bal ururka ma kusoo biiri karaan qof walba uu furan yahay oo dhalinyaro ah mase?
Aad iyo aad iyo aad. Sidaad horta ururka la socotidba, urur waa dhalinyaro, dhalinyarana ma kala maaranto. Dhalinyartii haddaanu kala saarno, gobol gobol u kala saarno, midnimo dhalinyaro lama gaari kara ila tahay kulley. Marka sidaas la ajligeed dhalinyaro kasta oo Soomaaliya way u furan tahay inuu kasoo qeyb galo oo way kasoo mid noqon karaan, xubnahay ka mid noqon karaan, ururku way la jaan qaadi karaan.
Ururka Midnimo xaruntiisa dhexe halkay ku taallaa? Ma jirtaa xarumo kale oo gobolada uu ku leeyahay, degmooyinka ama gobolada dalka Soomaaliya iyo dibaddaba?
Walow aan dibadda aan xarumo ka sameysan, laakiin dalka haddaan usoo laabto, xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, oo inta badan ururkan ay ku sugan yihiin. Goboladana gobol qaar ay noogu furan yihiin, ilaa iyo dhowr gobol, afar gobol camal. Insha Allah waan rajeyneynaa inaan dal iyo dibadba aan wada gaari doono, insha Allah xarumo ka wada yeelan doono.
Gudoomiye, waxaa jira ururo badan oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed aas-aaseen. Ururkiina muxuu uga duwan yahay ururadaas kale? Maxaase ee ka duwan ururadaasi wuu soo kordhin karaa?
Ururkeen wuxuu kaga duwan yahay ururada kale ee jira. Ururada kale jira waxay u badan ururo siyaasadeed, ururo waxyaaba gaara ka shaqeeya. Annaga waxaan ka shaqeynaa midnimada dalka guud ahaan, bilic soo bandhigidda bilicda dalka, muhiimadda uu leeyahay hidaha iyo dhaqanka, iyo caawinta dadka danta yar. Intaas waaye wuxuu qabto ururkeena. Taas ayaan kaga duwanahay ururada kale oo qabta hal shaqo.
Ururkiina Midnimo aa guddoomiyaha ka tahay ama ururkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Midnimo, waxyaabihii uu qabtay, waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda aada leedihiin, aad ku faani kartiin ummadda Soomaaliyeed, waxaan kusoo kordhinay intaan joognay barnaamij hebel oo hirgalay iyo barnaamij hebel baa noo sheegi kartaa?
Dhowr barnaamij baa inoo hirgalay oo isdhexgalka dhalinyarta ka turjumayo oo aan qabanay, sida bandhigyo waaweyn aan ku qabano goobaha dalxiiska dalka uu leeyahay ama caasimadda ka jira. Bandhigyo waaweyn ayaa ka qabanay oo aan dhalinyarta ku dhiirigelinayn inay midoobaan. Barnaamijyadaas ayaan ugu waaweynaa waxaa qabano, iyo isdhexgalka waagii ay ciyaaraha socdeen oo la dheelayay gobolada, inaan dhalinyartii aan mideyno si ciyaaraha loo wada daawo. Ciyaarahaasaa la socotid malahan qeyb qeyb ma laha. Sportskan waxyaabaha ugu weyn oo dhalinyarta lagu miday karo waaye. Marka taa intaasaa ugu weynaay.
Waa tahay guddoomiye, aad waa mahadsan tahay. Dalka Soomaaliyeed waa dal khayraad badan leh oo kuwa laga faa'iidaystay iyo kuwa aan weli laga faa'iidaysanba. Ururkiina Midnimo ama ururkan Soomaaliyeed, waxyaabahaas ay uu leeyahay Soomaaliya khayraadka muxuu ka qayb qaatay ama uu door intee le'eg ayuu ku leeyahay in ay dadka Soomaaliyeed abaaraha iyo gaajadu ay duruufaha ku hayso, muxuu inuu dalka dadka ku abaabiyo ama uu ku dhiirigeliyo khayraadkooda inay ka faa'iidaystaan iyo arrimahaas ma ka shaqeeya? Haddii ka shaqeeyana, maxay doorkiisu tahay?
Doorkeena nooga aadan in dalka laga faa'iidaysto. Horta dalka waa kheyraad badan yahay, dadkii ka faa'iidaysan lahaan waa dhalinyarta. Saa kuu sheegay, haddaan bulsho midaysan la helin, kheyraadkii cid ka faa'iidaysata lama helayo. Annaga waxaa isku dayaynaa inaan horta bulshada aan mideyno si ay ugu faa'iidaystaan kheyraadka dalka. Intaas wey.
Waa tahay. Bulshada Soomaaliyeed, Midnimo waa markii magacaas la sheego waa magac dadka Soomaaliyeed ay tan iyo xilligii gumeystaha ilaa iyo xorriyaddii dadka Soomaaliyeed niyadda uga jiray. Marka waxaa aragnaa dadka hadda dalka Soomaaliya in uu sii kala qobqobmayo oo la sameynayo hadda sidoo kale waqooyiga oo kale Somaliland waxay sheegeen inay go-een. Waxaa jira maamul goboleedyo, dalkii federaal ayuu noqday. Marka caqabadahaas ma isleedihin waa ka gudbi kartiin?
Wallaahi haddaad hadaf leedahay ama dad hadaf leeyahay, wax caqabada ma imaan karaan ay ila tahay. Dalka haddii uu state state kala noqdo iyo hadduu hal wadan kale yahay, dalka waa isku dalkii, dadku waa isku dadkii. Soomaalina meel ay kala aado malaha. Soomaali ayadaa isku hooya aabaa, meel ay kala aado malahan. Marka caqabad na jooji karto oo lugtana qaban karto maanta oo ka turjumaysa federaalka iyo waxaas ma jiraan baan aaminsanahay, sababtoo ah waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, dhalinyartii wadankan lahayd.
Marka wax caqabad oo na joojin kara ma jiraan.
Gudoomiye, haddii aan eegno dalka Soomaaliya hadda, sidaan wada ognahay xaaladiisa amnimaha ma fadhido. Marka wax caqabada amni ah oo hadda ururkiina haysta, dhibaatooyin oo halkaasi uga cabanaya ma jiraan? Ma jiraan kooxa ama dad gooniyaha oo ururkiina wax uga soo horjeeda oo dhaliil inta ka arkeen in soo ataagay ama dee caqabada iyo handadaada kala kulantaan ma jiraan?
Wallaahi handadaaduhu waa iska badan yihiin. Bulsho walba horumar samaysan dadka xun lama weynayo. Marka handadaaduhu waa iska badan yihiin, caqabado annaga hadda gaar noo haystana maba jiraan. Handadaadna waa iska badan tahay. Marka waxyaabo annagana soo faragashto oo dhanka dowladda oo amni iyo waxaas ma jiraan. Waxaan nahay dad shacab ah oo bulshadaas ka mid ah. Marka wax caqabadoo saas u weyn ma jiraan.
Waa tahay gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waxay nooga warrantaa markii guddigan ama ururkan aas-aasayseen, caqabado ma jireen? Haddii hadda bal ka waran dadka Soomaaliyeed ururkiina ma la dhacsan yihiin? Ma laydin soo dhaweeyaa markaad meel barnaamij ka sameyneysiin, mise waxaa weeye waa xoogaa waa iska xoogsatiin, mise waa dadku idin soo dhaweeyaan?
Maasha Allah, hor dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay noo soo dhaweeyaan, ay noogu taageeraan inaan sii wadno hawsha tan aan wadno, aan shacabka u wadno. Marka dhiirigelin weyn baan kala kulanay iyo tixgelin aad iyo aad u weyn shacabka Soomaaliyeed. Markaa barnaamijyada aad siba waxaa ugu weyn markaan barnaamijyada ee isdhexgalka dhalinyarta aan sameynayno iyo muhiimadda uu leeyahay dalxiiska markaa sameynayno, ay aad iyo aad noogu dhiirigeliyaan dadka oo ay dhahaan hawl fiican baad qabatiin, hawshan hore u sii wada, ha ka joogsanina iyo waxyaabo la mid ah oo bogaadina.
Ururka Midnimo door intee le'eg ayuu ku leeyahay in dalka Soomaaliya dowlad midaysan ka dhalato? Ma saartiin focus in ay Soomaali hesho dowlad ay dadka Soomaaliyeed ku wada qanacsan yihiin? Ma ku dhiirigelisin mise ma ku baraarugsiin arrintaas dowladnimada iyo midnimada guud ee dalka?
Wallaahi dowladda waa dowladda kala shaqaan nahay. Dowladda shaqadeeday wadataa, annagana shacabkiyaa ka mid nahay. Dowladduna waa dowladeena, wixii dowladda ka soo baxaan waa u hoggaansanaa. Wax kaloo intaa ka dheeriyana ma jiraan. Dowladduna wada shaqeyn baa naga dhexeyso, waa wada shaqeynaa. Dalkan waa dalkeeni. Marka intaasaa ugu baxaya.
Waa tahay. Markii Midnimo waxay rabtaa ujeedooyin iyo in aad soo sameysataan istiraatiijiyad say dadka Soomaaliyeed oo la ogyahay dad aada u badan yihiin, haddana dalal Geeska Afrika, hadda Kenya oo kale Soomaali waxay ku leedahay gobol, Ethiopia oo kale gobol ay ku leedahay, Soomaalidan Djibouti. Marka Midnimo ma idiin degsan yahay hadaf dadkaas Soomaaliyeed ujeedo dheer iyo waxyaabaha aad u adeegsan see isleedihiin waa ku midayn kartiin?
Ahdaaftaas hadda ahdaaf annaga noo degsan ama wax noogu yaalaan ma ahan. Hadday soo kordhaan waan eegi doonaa insha Allah iyagana, laakiin waxaa noo qorsheysan Soomaaliyada laisla yaqaano in aan midnimo aan ka sameyno oo dhalinyartii aan mideyno, bulshadii aan mideyno, inay ka faa'iideystaan kheyraadka dalkooda inaan ku baraarujino.
Waa tahay. Soomaaliyadan la isla yaqaano waa Soomaalidii Koonfur iyo Waqooyi ama Somaliland Italian iyo Somaliland British Somaliland. Hadda Somaliland waxay sheegeen inaysan Soomaaliya ahayn. Marka maxaa idiin degsan ahdaaf ah oo aad leedihiin caqabadahaas waa ugu gudbaynaa? Hal iyo labo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ururkiina ee daawanaya, maxaa is leedahay la wadaagi kartaa?
Horta haddii bulshada la mideeyo, wadanka siyaasiyiin unbaa kala wada saa aaminsanahay. Haddii la sameeyo bulshada in afkaar ahaan wax looga sheego, wax laga dhaadhiciyo, horta shacabka isma diidana. Waxaa wax kala wada waa siyaasi. Shacab isma diido, waa dad walaala ah, waa dad eheliya qaraab ah, meel ay kala aadaan aysan lahayn. Marka dalka waxaa kala wada siyaasiyiin baa leeyahay, ayagana Ilaahay ka cabsadeen, dhalinyartii aan uqdad lagu beerin, ha lagu dhiirigeliyo sidii ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, ayaan lagu dhiirigelin in ay wadan ka go'aan oo kale, in ay wax dowlado gaar ay noqdaan oo kale ayaan lagu dhiirigelinin. Waayo ummadda haddii ay kala jajabto, Waxay taraysaaba iska yar. Ummadda hadday midaysan tahay ayaa awood leedahay. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha laga cabsado, ummaddan iyo shacabkana ha loo turo.
Waa tahay. Ururka Midnimo waxyaabaha uu ka shaqeeyo, howlaha uu qabto waxaa kamid ah tiri in dadka Soomaaliyeed wax soo saar in lagu dhiirigeliyo ay wax soo saartaan meel gobolada ayagoo isdhexgalaya, gobol kasta gobolka kale in xaflada ay qabataan aa kamid ah oo ay dadkii meeshaas wax kusoo bandhigaan. Dadka Soomaaliyeed in ay wax hawshaasi macnaha in ay wax soo saartaan, sidee macnaha lagu dhiirigeli karaa adiga oo bal arrintaasi faahfaahinaya?
Dalka in kheyraadkiisa laga faa'iidaysto horta siyaabo badan dadka loogu dhiirigeli karaa. Iyo muhiimadda uu dalka uu leeyahay qofku waa inuu fahmaa marka hore. Dalkan maxaa muhiimada uu ku leeyahay? Maahan dalkan inaad ku dhalatid, ku noolaatid, kadibna aad ka dhimatid maaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad ka faa'iidaysta, kheyraadkiisa ka faa'iidaysta, midka qarsoon iyo midka dibadda yaalaba in laga faa'iidaysto u baahan yahay. Bal dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigeli lahay inay kheyraadka dalkooda ay ka faa'iidaystaan, ayna iska dhaafaan tahriibka iyo kahaajiridda waddanka aan loo baahnayn.
Waa tahay guddoomiye Saciid Isxaaq Axmed. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo aada ururkiinu u taagan yahay inuu midnimo u sameeyo, caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa kamid ah shaqo la'aan iyo wax soo saar inuusan dalkii lahayn. Waxaa jirta in haddeertaan oo adduunkii dagaal uu ka bilowdeen in ay sicir barar uu dalka jiro, in uu shidaalkii qaaliyoobay, in ay dhalinyaradii bajaajka ku shaqaysan jirtay ay dalkii ka hajirayaan. Marka arrintaasi maxaa lagu xallin karaa? Sidee ay shaqo abuur ku sameysan karaan? Ma jira fursado ka bannaan in ay dalku sii joogaan, meelo ay ka shaqaysan karaan iyo waxaas ma heli karaan aa is leedahay kala ahaan?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta ururkeen urur shaqo abuur iyo ma aha, waa urur midnimo. De wixii shaqa ana dadka ayagaa raadsado, qof walba inta Ilaahay asaa bara sida noloshiisa uu u maarey lahay. Marka taas waa taas. Su-aalahana naga jeegaree.
Waa tahay. Maye, waxaan daawaday ururkiina oo soo xaflad qabanaya, waxaan daawaday meel wax lagu soo bandhigayo khudradda kala duwan ee dalka iyo waxyaabahaasi. Ma jirta miyaa leedahay arrintaasi inaad ka qayb qaadatiin?
Arrintaas waxay ka mid tahay dee soo bandhigidda bilicda dalka iyo muhiimadda uu leeyahay dalxiiska iyo isdhexgalka ahayd.
Sax.
Ma ahayn kulan oo shaqo dadka loogu raadinayo, ma ahayn.
Waa tahay. Guddoomiye, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka wax soo saarka, oo barnaamijka magaciisu ahaa barnaamij wax soo saar ah oo insha Allah hadda kadib warbaahinta qaranka maalin kastoo Sabtiya ka bixi doona. Ugu dambeyn guddoomiye, waxaa soo koobtaa taariikhdaada, sooyaalkaaga, adigoo mahadsan.
Taariikhdeyda haddaa soo koobo, anigu waxaa ku dhashay gobolka Baay, gaar ahaan degmadiisa Bardaale. Dhanka sooyaalkeyga haddaa soo kooban waxbarasho, meeshaa ku dhashay aa ugu soo baxay dugsiga hoose dhexe, halkaan magaalada Muqdisho aa ugu baxay secondary-ga. Haddana waxaa ka mid ahay ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka ka jira qaar ka mid ah.
Waa tahay guddoomiye, waqtiga ayaa naga go'ay, intaas inooga eg. Marka barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka wax soo saarka oo aad ka daawaneysiin warbaahinta qaranka intaasi ayaan isbuucaani kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan hadduu Alla idmo wuxuu noqon doonaa mid sabdi kasta aad ka daawataan warbaahinta qaranka. Sabdigan waxa ay nagu marti ahaa guddoomiye ururka Midnimo, Saciid Isxaaq Axmed. Saciid, waa mahadsan tahay. Aad ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantiin.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda